Xukuumadba, shacab iyo xukuumadba, aan isku tashano oo aan dalkeena aan difaacno, aanana ku tashan cid kale inay dalkeena noo difaacdo.
Maxay ahayd sababta lagugu xushay in safaaradda Maraykanka ah oo wadankii ugu weynaa caalamka in lagu soo xusho adigoo arrimo dibad aan kasoo shaqeyn?
Aniguna ka Soomaali ahaan, cidda dabka iyo daris xumada ka shaqeynaysa inaysan Soomaali ahayn adduunyaduna way og tahay, wayna riyaaqsan tahay.
Haddii aan ku martiqaaday, raashin noocee ayaa jeceshay?
Gabayadii Sayidka, Ismaaciil Mire, Cali Dhuux, Qalanbul.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Bulshada oo isbuucan marti uu inoogu yahay safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Ambassador Doctor Daahir Xasan Carab, oo barnaamijka Haldoorka Bulshada marti inoogu ah kuna sugan magaaladan Columbus ee gobolkani Ohio. Safiirka waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaaladani Columbus, isagoo qeybaha kala duwan ee bulshada la qaadanayay xog waraysi ku aadan sidii ay ula shaqeyn lahayn safaaradda Soomaalida ee magaalada Washington. Safiir, kusoo dhawow barnaamijka Haldoorka Bulshada. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaan kusoo dhaweyno. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa dhow.
Waayahay, su-aasheeda ugu horeyso, safiir, waxaa lagu soo magacaabay safaaradda Soomaalida ee magaalada DC, Washington. Khibradaadii horeento academic ayaad ahayd, arrimaha dibadda iyo dowladnimada private sectorkeed kasoo shaqeynaysay. Maxay ahayd sababta lagugu xushay in safaaradda Maraykanka ah oo wadankii ugu weynaa caalamka in lagu soo xusho adigoo arrimo dibad aan kasoo shaqeyn?
Waa mahadsan tahay. Dabcan su-aashaas waxaa ku habboon tahay in ay ka jawaabaan wasaaradda arrimaha dibadda oo u propose garaysay madaxweynaha in la ii magacaabo safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Maraykanka. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay qof shaqadaas qaban kara, gudana kara. Waa mahadsanta.
Waayahay, Ambassador Daahir Carab, waxaa lagugu xasuustaa hogaankaagii wanaagsanaa ee jaamacadda Simad. Sidaan filayana in lagugu aamino safaaradda Soomaalida ee dalka Maraykanka oo ah Maraykanka oo ah wadankii dunida maanta super powerka ah, dabcan waxay ka turjumaysaa aqoontaada iyo hufnaantaada tacliimeed. Imaanshahaagii aad timid Washington kadib wareejintay warqadaha madaxweyne Biden aad ku wareejisay, safarkaaga ugu horeeyey waxaad ku timid magaaladan Columbus, Ohio. Muxuu daarnaa safarkaaga?
Ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan Soomaalida Maraykanka ee degan gobolkan inaan salaan iyo isbarasho ugu nimaano. Sidaas si lamid ahna waxaa halkan ku shirsan xildhibaano laga soo doorto gobolada kala duwan ee Maraykanka iyo wadanka Canada iyo guud ahaanba waqooyiga America, oo laftirkeeda fursad weyn noo ahayd inaan la kulanno dhalinyaradaas xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ah, una sharaxno dalka Soomaaliya iyo xaaladaha iyo isbedelada ka socda, isna weydaarsano sidii ay kaalin mug leh ay uga qaadan lahaayeen bulshada Maraykanka Soomaalida ah ee ugu dhaqan gobolkan iyo xildhibaanadaasba, sidii calaaqaadka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo hadda heer fiican marhayo loo sii horumarin lahaa.
Waxaad la kulantay qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan Columbus, intooda badanna waa aad isxog wareysateen. Waxa ugu badan ee ay kaala hadlayeen bulshada, tabashadooda maxay ahayd?
Bulshadan waa bulsho asalkooduna Soomaali ah, laakiin hadda muwaadiniin Maraykan ah, wadankan degan. Waxyaabaha aan ka wada hadlaynay oo ugu muhiimsanayd waxay ahayd inay wax badan ka ogaadaan dalka wax ka socda, siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo qorshayaasha dowladda ay rabto in dalka lagu horumariyo. Laakiin waxa cabasho gaar ah oo ay ka u qabeen ma jirin. Marka arrimahaas aada bay u daneynayeen inay dalkooda ay ka yimaadeen asal ahaan iyo dalka hadda ay degan yihiin oo ay ku dhaqmeen Oo mas-uuliyiintana ay ka yihiin ama muwaadiniinta ka yihiin sidii loo xoojin lahaa.
Waayahay, arrimaha bulshada markaan kusii soconno, muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool wadankan, safaaradda waxyaabaha mishinkeeda waxaa ka mid ah helidda arrimaha la xiriira muwaadinka baahiyihiisa inay dabqasho. Baasaboorka Soomaaliga ayaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, inkastoo aad weli ku cusub tahay safaaradda iyo howlaheedii. Waxaa jira caqabada dadku ay tabinayaan oo la xiriira arrimaha qiimaha baasaboorka Soomaaliga ah ee safaaradda ay ka qaado shacabka Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka. Ma kusoo gaartay cabasho la xiriirta arrinta baasaboorka? Haddii ay kusoo gaartayse, maxaa qorshoo safaaradda idin yaalla?
Dabcan annaga hadda cabasho rasmi ah oo aan bulshada ka helnay ma jira, laakiin waxaan maqalnay in qiimaha baasaboorka ay ku qaataan dadka Soomaalida Maraykanka oo daneynaya inay baasaboorkii Soomaalida helaan inuu qaali yahay. Markaas waa maqalnay, laakiin qiimahaas qiimo sababta ay safaaradda u dejisay ama hay-adda socdaalka Soomaalida ay u dejiyeen aniga hadda sharaxaad badan kama bixin karo, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano cabashada dadka u baahan adeega safaaradda Soomaalida ee Maraykanka degan. Dhammaan inaan cabashadooda dhegaysano, waxna aan ka qabano diyaar ayaan u nahay. Insha Allah waqtiga ku habboon oo cabashooyin rasmiga aan helnana, cabashooyinkaas baaritaan baan ku sameyn doonaa. Waxaan talo weydiin doonaa dadkii qiimahan u gooyey, haddii hay-adda socdaalka Soomaalida ay tahay iyo haddii safaaradda iyo howlwadeenadeeda ay yihiin. Markaa ogaanana dee wax ay dadku raalli ka yihiin oo macquul u ah dhinac kastaba inay noqoto waan rajeynayna, insha Allah.
Arrinta la xiriirta Soomaaliya, in muddo ah waxa ay ka maqneyd matalaada kuraasta Qaramada Midoobay. Dadaal wasaaradda arrimaha dibadda ay samaysay waxaa lagu guuleystay in Soomaaliya xubnaha golaha joogtada aan ahayn kursi ay ka hesho. U diyaargarow noocee ah ayay safaaradda ama waaxda mishinka ee UN-ka u qaabilsan Soomaalida qaab ceenkeed ugu diyaargaroobaysaa, maadaama bisha January ay nagu soo dhowdahay, la wareegida kursigana hortiina ay taallo? Safaaradda iyo xubnaha UN-ka idin qaabilsan qaab noocee aad u wada shaqeynaysaan la wareegitaanka kursigaas?
Dabcan aniga waxaan qaabilsanahay safaaradda Soomaalida ee Maraykanka ee Washington. Mishinka rasmiga ah ee Jamciyadda Quruumaha qaabilsanna waxaa hogaamiya danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale. Dabcan shaqo adag ayay soo qabteen oo dee shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda iyo bicthada Soomaaliyeed ee joogta New York ay qabteen iyo dhammaan dowladda Soomaalida qeybaheeda kala duwan ayaa sababay in kursigaas soo guuleysto. Abuukar waa u diyaarsan yahay, shaqadana wuu bilaabay 1dii Oktoobarba shaqada wuu bilaabay, oo hadda wuxuu si joogto ah uga qeyb galaa shirarka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Golaheeda ammaanka si rasmi ayuu hadda uga qeyb galaa isagoo kor joogto ah, isagoo marka fahamsan shaqada hortaala ayuu bilaabi doonaa. Waxaa taa si dheer, markii kursigan loo tartamahayay, mishinka ama ergada Soomaaliyeed ee New York iyo dowladda Soomaaliyaba, bacdamaa uu ahaa kursigan kursi loo tartamayo, Soomaalida qorsho ay adduunyada la wadaagtay oo 2da sano ay kursigaas fadhin doonto ayay gudbisay. Qanaaco lagu qancay darteed in ajendayaasha caalamka ka socda ee kala duwan adduunyada maanta ay danaynayso kaalinta ay Soomaaliya ka cayaari karto, iyadoo oo adduunyada ay ku qanacday ayaa Soomaaliya loo doortay oo ayna ku guuleysatay. Marka ajendo cusub oo la keenayo ma jiro, laakiin ajendihii nala ku doortay oo aan meesha hadda ku fadhino oo adduunyadana ay nala qaadatay ayay ka shaqeyn doonaan. Kooxda halkaas joogta oo danjiraha Abubakar Baallo u horeeyana kartidii iyo awooddii loo baahnaa way leeyihiin. Waxaan rajeyneynaa kursigaas in Meeqaamka iyo mustawaha dalkeena oo hadda kor aaday markaan kursigaas ku guuleysanay inuu meel sarena sii gaari doono, saaxiibo badanna lagu kasban doono, ixtiraam badanna ay Soomaaliya ku kasban doonto, oo dee soo noqoshada dalkeena Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka mid kamida waayo. Waxaan rajeynaynaa in fursado kale oo ka waaweyna lagu gaari doono.
Ambassador, sida dabiiciga ahbaa safaaraduhu waxay ka shaqeeyaan danaha dowladahooda. Dabcan danta dowladda Soomaaliya ayaad ka shaqeynaysaa. Soomaaliya waxaad ku matali doontaa fagaarooyin heer caalami ah oo challengeyo badan ay ka jiraan. Dalka Maraykankana waa dalka go-aanada ugu adag dunidan maanta ku leh. Dowladda Soomaaliyana waxa ula shaqeeyaa si dhow ayuu ula shaqeeyaa. Marka la eego dunida maanta, xaaladda isbedelka amni ee ka socda, gaar ahaan Africa, East Africa, deegaanka Soomaalida ay ku taalo, dowladda Maraykanka ah door ceynkee ah ayay idinka caawisaa arrimaha la xiriira madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya iyo arrimahan khilaafka dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya hadda soo kala dhexgalay? Role ceynkee ay dowladda Maraykanka ay ka taagantahay arrimaha?
Dabcan marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya ayaa waxay mas-uul ka tahay ilaalinta midnimada, wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee dadeed ee dalka Soomaaliya. Waana waxa ay dadka Soomaaliyeed ay u doorteen, waajibkaas ayaana horyaala. Dadka Soomaaliyeedna weligood iyo allahood mar walbaba caqabado waa iska jiri karaan, waana na soo mareen hadda ka hor, waana laga tallaabsaday. Kuwa hadda jirana waa laga tallaabsan doonaa. Haddaan usoo laabto dowladda Maraykanka, calaaqaad aada iyo aada u wanaagsan ayaa wuxuu kala dhexeeyaa dowladda Soomaaliya, waxyaabo badan oo ay ku jiraan siyaasadda, nabadgelyada, arrimaha bani-aadanimada. Si fiican ayaa labada dowladood ay uga wada shaqeeyaan. Waxaan rajeyneynaa in wada shaqeyntaas lasii xoojiyo, meel fiican iyo iskaashiyo fiicanna ay gaaraan, oo iskaashi xagga dhaqaalaha, mid xagga isweydaarsiga, xagga aqoonta iyo waxbarashada iyo teknolojiyada in loo sii gudbana waa rajeyneynaa, iyo la dagaalanka isbedelka cimilada. Arrimaha damaca Etoobiya, dabcan dowladda Maraykanka iyo dowladaha adduunkaba waxa ay ixtiraamsan yihiin in la tixgeliyo madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, si qawaaniinta caalamigana loo hoggaansamo. Marka dowlad kasta oo mas-uul ah waxaa qasab ku ah ama waajib ku ah in sida hadda ay yihiin qawaaniinta caalamiga ah loo la ilaaliyo lana ixtiraamo. Dowlad kasta oo isku dayda inay qawaaniintaas ay ku xadgudubto ama jebisana in gacanta laga qabto, la yiraahdo ka joog. Dabcan xukuumadda maanta Etoobiya ka talisa waxay isku dayday inay qeyb dhulka Soomaaliya ay goosato, laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dowladooda waxay iska kaashadeen sidii damacaas Etoobiya loo hor istaagi lahaa. Dadaaladaasna marka xagga diblomaasiyadda laga fiiriyo waa lagu guuleystay, meel fiican baa lasoo gaaray, oo ilaa hadda dadka Soomaaliyeed waa feejigan yihiin, waxayna diyaar u yihiin in dalkooda iyo dadnimadooda ay ka ilaaliyaan damacaas Etoobiya ay ku kala qaybinayso wadajirka iyo midnimada dhuleed iyo dadeeda ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya weli kama tanaasulin inay ka laabato damacaas.
iyo ay ku doonayso inay dhulkaas Soomaalida ay ku qaadato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan xasuusinaynaa in khatar weyn oo Etoobiya ay rabto inay ku dhaawacdo ama ku dhantaasho mintinimadaas aysan ka tanaasulin. Marka inay dad iyo xukuumadba, shacab iyo xukuumadba, aan isku tashano oo aan dalkeena aan difaacno oo aanana ku tashan cid kale inay dalkeena noo difaacdo.
Ambassador, inkastoo safiir Soomaali ah aad tahay oo Soomaali oo dhan safiirkoodii aad tahay, haddana maanta xukuumadda jirta hadafkeeda iyo principleska ay wadato unbaad ku shaqaynaysaan intaad mandate-ka aad haysataan. Intaad xogogaalkaaga ah aad og tahay, dowladdu waxay arrinta Etoobiya markii soo ifbaxday ay heshiise la gashay dalal kala duwan, oo ama ha ahaadaan heshiis mid military ama mid iskaashi, nooc walbaba ha ahaado.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno, Soomaaliya wadamo badan oo adduun ka tirsan oo wadanka hadda aan joogno Mareykanka ayay iskaashi difaaca la leedahay. Masarna dalalkaasi ka mid tahay. Annaga heshiis kasta oo aan dal la galno ma ahan mid loola jeedo dal saddexaad, waa wax ku qotoma danaha iyo istaraatiijiyada labadaas wadan ka dhexeeya. Annaguna ka Soomaali ahaan, cidda dabka iyo daris xumada ka shaqeynaysa inaysan Soomaali ahayn adduunyaduna way og tahay, wayna riyaaqsan tahay. Dowladda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, wasaaraha, waxay mar walbaba ay ka tarjumaysaa himilada iyo didiilada ummadda Soomaaliyeed ay ka tarjumaysaa, waxayna mar walba loo diray danaha dadka Soomaaliyeed. Laakiin dowlad kale iyo cid kale fakarkooda iyadoo ka duuleysa go-aano kuma gaarto, laakiin fakarka iyo aragtida iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa ay ka turjumaan go-aan kasta oo la gaarayo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u taagan tahay inay cid walba ay daris wanaag iyo nabad ay kula noolaato. Soomaaliduna taas ayay hadaf iyo diilo u ah.
Waayahay, qaybii dambe ee waraysiga ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa su-aal yaroo ka kooban inaan kaa weydiiyo. Qof walba markii maamul loo dhiibo, qorsho ayaa u yaala oo hortabin u leh. Muxuu yahay qorshooyinkaaga hortabinta safaaradda inta aad joogto missionka safaaradda, inta aad mas-uuliyadda aad hayso? Maxaana la wadaagi kartaa?
Qorshaha safaaradda wuxuu ka turjumayaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ah in xiriir wanaagsan oo qoto dheer ay yeeshaan wadanka Mareykanka iyo wadanka Soomaaliya. Wax walbana meeshaas ayay soo dhexgalahayaan. Dabcan hadda xiriirka aan leenahay wuxuu ku kooban yahay xiriir xagga iskaashiga amniga iyo midka humanitarianka iyo taageero siyaasadeed oo ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaan rabnaa in xiriirkaas uu lagu soo biiriyo mid dadka Soomaalida iyo midka dadka Mareykanka inay xiriiro yeeshaan, jaamacadaha Soomaalida iyo jaamacadaha Mareykanka xiriir yeeshaan, shirkadaha Soomaalida iyo shirkadaha Mareykanka xiriir yeeshaan, in saas ay dadku iskuna dhexgalaan, waxna u wada wadaagaan. Waxaan rajeyneynaa in xiriirkaas dhisitiisa iyo horumarintiisa waxaa qeyb ka noqon kara dadka Soomaali Mareykanka ah ee dalkan jooga iyo kuwa dalkii ku laabtayba qeyb ayay ka qaadan karaan. Waan rajeyneynaa in istaraatiijiyadaas iyo qorshahaas waxweyn kusoo kordhin doono sidii loosii hore loogu sii ambaqaadi lahaa xiriirkaas wanaagsan oo noo dhexeeya.
Waxaan arkayay waxaa ku yaala bugaag la xiriiray diblomaasiyadda, ambassador books. Xafiiskaaga bugaag badan u yaala, maxay yihiin bugaagta?
Bugaagtaas waa dee bugaag iska caadi oo dee bugaagta Adduunyada laga daabaco aada bay u tiro badan yihiin. Dee waa buugaag ka hadlaya siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha, teknolojiyada, amniga. Marka dee topicyada maanta adduunyada ka jira ee cusub, si aan faham fiican oo qoto dheer aan uga yeelano, waa inaan la soconno buugaagtaas iyo joornaalada ama wargeysyada soo baxana aan u fahmi lahayn. Marka waa wax routine-ka qof kasta oo diblomaasi ah ku jira inuu maalin walbaba jadwalkiisa uu ku daro inuu 2 saac, 3 saac oo ka mid ah uu akhriyo si uu dee u fahmo waxa adduunyada ka socda.
Weli inkastoo safiir aad tahay oo diblomaasiyadda aad soo dhex gashay, arrimihii akademigana, yani bugaag akhrintii weli kaama ay harin, si ayaan u fahmay.
Buugaagtii aan akhrin jiray unbaa isbedeshay.
Waa gartay.
Laakiin shalayba buugaagta waa akhrin jiray, laakiin maanta buugaagta aan akhriya mawaadiicda iyo topicyada ay ka hadlayaan waa kuwo la xiriira shaqadeyda. Sidii shalay shaqadii aan ka shaqeyn jiray, iyadana buugaag gaar ahoo laga aqriya ayaa jiri jiray, sababta discipline kastaba ama sector kastaba aqoontiisa gaarkaasuu leeyahay.
Arrimaha siyaasadda su-aalahooda inta ayaan uga baxayaa. Waxaan rabaa arrimo yar oo social inaan ku weydiiyo haddii aad ii ogolaato. Kubadda sida isku tihiin?
Kubadda cagta aniga ma dheelo, laakiin dee waagan dhalinyarada ahaa waxaan dhegeysan jiray horyaalka Talyaaniga.
Waa gartay.
Haddana marmar haddaan fursad u helo waxaan kala socdaa website-yada ama YouTube-kan marmar ka fiiriyaa, laakiin anigu Premier League iyo La Liga iyo lama socdo. Marka old generation aan ahay, marka waxaan waagaan soo koraynay waxaa aada loo daawan jiray horyaalka Talyaaniga oo xiiso badan lahaa. Weli asaga ayaan ku xiranahay, laakiin hadda waa la socdaa in loogu soo guuray Premier League.
Waa gartay. Waayahay. Arrimaha la xiriira bulshada maxaa kaa caraysiya, maxaa ka carootaa?
Runtii macalin baan ahaa. Macalin sidiisaba waxaa ka careysiiya ardaygiisa marka uu waajibkii loo diray uu gudan waayo.
Waa gartay.
Caradaasna waa mid iska baaba'da oo stress ma ah. Marka dee macalinku stressku ma dhex noola. Wuxuu jecel yahay ardaygiisa inuu fiicnaado, hagaago. Midaana haddaan arki doonaa insha Allahu tacaala dabeecadaheeda iyo sida wax ka xanaajiyey iyo wax kaa farxiya waa arki doonaa insha Allah.
Su-aasheeda ugu dambeysa, markaad jaanis leedahay, fursad aad haysato, heesaha sida isku tihiin? Ma jirtaa wax gaar ah isku madadaaliso oo aad jeceshahay si gaar ah time markaad hesho? Maxaa hobbigaaga muxuu yahay?
Anigu dadka heesaha dhegeysta kuma jiro. Gabayada ayaan isku aan jeclahay iyo taariikhda sooyaalka. Waxaan dhegeystaa gabayadii Sayidka, Ismaaciil Mire, Cali Dhuux, Qamaan Bulxan. Gabayada ayaan u badanahay inaan dhegeysto. Iyo gabayada marmar markii maalmaha xorriyadda lagu jiro kale, in heesaha xorriyadda la xiriira oo kale inaan dhegeysto waa dhacdaa, laakiin ma badna. Laakiin dhankaas gabayada ayaan jeclahay inaan akhriyo ama aan dhegeysto.
Waxaa tahay aabbo, waxaa tahay barbaariye macalin, waxaa tahay diblomaasi, qeybaha kala duwan ee bulshadana waad la soo tacaamushay. Qofka maanta i weydiiya Daahir Carab waa qof noocee ah, maxaan ugu jawaabi karaa haddii iyo qeexan ku dhaho?
Dabcan waa qof Soomaali ah. Soomaaligana typical Soomaali waa la yaqaanaa. Typical qofka Soomaaliga caadiga ah dee waa aabe, Markuu xilliga shaqadiisa jooga ama gurigiisa jooga ama asxaabtiisa la jooga ama qaraabadiisa la jooga waaye. Marka dee wax sophistication ah oo aan kaaga sheegi karo Daahir Carab yaa waaye ma jirto. Marka dee taas waxaa fiicnayd inay ka jawaabaan dadka saaxiibada aan nahay oo noloshayda aan in muddo ah aan isla soo qaadanay. Marka dadkaas raadi. Laakiin dee anigu oday Soomaaliyeedoo waxaan ahay caadi ah.
Way, su-aasheeda ugu dambeyso, haddii aan ku martiqaada, raashin noocee ayaa jeceshay?
Raashin ma shalay mise maanta?
Martiqaadka haddii ma kuu sameeyo, choicekaada raashinka.
Hilib geel, hilib geel, caano geel. Haddaad imartiqaado, hilib geel iyo caano geel hadaa la heli karo waa xersar.
Organic ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynay waraysigii qeybaha kala duwan lahaa ee waqtiga badan qaatay ee aan la yeeshay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dalkan Mareykanka, Ambassador Doctor Daahir Xasan Carab. Waraysigan waxa aan ku qaadnay magaalada Columbus ee Ohio. Safiirka waan ugu mahadcelinaynaa waqtigiisa uuna siiyey. Barnaamijka waxaa duubayay Bashiir Taajir, anigoo Ismaaciil Caafi ahna waa idinla socodsiinayey. Safiirkana marti buu inoo ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Safiir, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee aad siisay. Aad baa umahadsan tahay. Jazaak Allah kheer.